Kulanti wacan daawade, halkani waa TV-ga Danan. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aadka u ballaaran inaysan aqoon badan u lahayn waddooyinka kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Gaar ahaanna waxaa laga yaabaa qaarkood marka ay maqlaan waddada la yidhahdo VI Lenin in la yaab ay ku noqon doonto ama ay aad yacni ula isticjaabi doonaan. Haddaba waxaan ugu talagalnay barnaamijkeennan gaarka ah inaan ku baranno wixii ay ahaan jirtay, waxa iminka ay tahay iyo sidii ay ahaan jirtay beriga hore waddada loo yaqaano VI Lenin amaba waddada loo yaqaano Lenin ee ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha u ah magaalada Muqdisho. Si haddaba aad uga bogataan waddadaasi waxay ahaan jirtay, waxa ay iminka tahay iyo dibufurkii lagu sameeyeyba, si aan u baranno wax badanna uga ogaano waddada Lenin. Isoo raaca. Waddadan iminka cagta aynu soo saarnay oo aad aragtaan waa waddada qadiimiga oo qudhigeeda lagu magacaabo waddada Taleex ee ku taalla degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho. Waddadu waa waddo aad u mashquul badan, sida aad arkaysaanna gaadiid aad u kala duwan oo ku socdo. Xilli aanu ku jirno safarkaniga aan ugu sii soconnay waddadii Lenin aanu horey kugu soo sheegnay. Inkastoo waddadu burbur badan uu ka muuqdo, haddana gaadiidka isticmaala waa mid aad u waaweyn iyo mid aad u yaryar. Xilliyada qaarkoodna waddadan aad arkaysaan waa mid aad u mashquulsan, sida marka aanu gaarno goordhow halka loo yaqaano isgoyska Taleex oo ah meel aad u saxmad badan. Waxaannu ku sii wajahanay oo aanu ku soconnaa goobtii aanu ku ballansanayn oo ahayd waddada Lenin. Safar gaaban aanu soo galnay kadib waxaan soo gaarnay halka ay ka bilaabato waddada loo yaqaano Lenin ee ku taalla kilomitir 4. Halkan ayay sheekada rasmigeeda aanu ka bilaabaynaa, iyadoo aanu daawan doonno qaybo kala duwan, islamarkaasna aanu kaga hadli doonno waddada lambar 4. Mar kale soo dhowaada. Waxaannu iminka ka soo degnay gaarigii aanu la soconnay, waxaanan taagannahay halka ay ka bilaabato waddada loo yaqaano VI Lenin. Sidaad aragtaanna waxaa iga dambeeya taalladii Axmed Gurey. Wixii halkan ka bilowda ayaana waxaa la yidhaahdaa waddada VI Lenin oo ay dadka qaarkiis u yaqaanaan waddada Cabdiqaasim. Ha yeeshee waddada magacii ay lahayd oo markaasi caanka ay ku ahayd ayaa waxaa la yidhahdaa VI Lenin. Sidaad aragtaanna waxaa la furay maalin ka hor, waxayna oo ay isku xidhaysaa lambar 4 iyo warshadda caanaha oo aan goordhow aan gaari doonno. Inta ka sokaysana waxaa jira dhismayaal caana oo ay waddadu caan ku tahay. Halkan dhinaca bidixda ah waxaa iga xiga dhismo cusub haatan laga bilaabay. Awal waxaa ku yaali jiray meeshii loo yaqiinay Saleema Equatore. Dhinacan midigta ah markaad eegtana waxaa ku yaali jiray safaaraddii Masar halkii ay ku tiilay waayo. Kadibna waan sii gudbaynaa ilaa waxaanu sii maraynaa dhismayaal kale oo dhowr ah oo ku teedsan waddadan Via Lenin la yidhaahdo. Waxaan filayaa in badanoo dadka ka mid ah inay aad u fahmi doonaan qaabka socodka iyo waddada taariikhda ay lahaan jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jamaal Cabdi Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay waddadan oo la furay Liini. Kolay 8 sano ka hor way xirnay. Marka waxaan leeyahay inta waddadan ka shaqaysa in la furan waad mahadsantihiin.
Socodkaan iminkaad socotay waddadaad ku timid oo muddo xirneed.
Aad iyo aad, wallahi waan ku faraxsanahay ru'aantii.
Maxaa caqabadaad la soo kulantay intaad ku soo socotay waddada haddeer?
Nadiif ay yahay, waxba vacation, waxba rafaad ma leh, laakiin ewel silaca mari jirta.
Dhibaataad kala kulmi jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidee u aragtaa iminka furitaankeedan?
Waan ku faraxsanahay inta ka shaqaysa, waxaan leeyahay mahadgeliyo.
Aad baad u mahadsantahay, adiguna waa ku salaamayna.
Madaxweynaha waxaan leeyahay ha noolaado. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Isxaaq. Runtii waddadan waxay ii leedahay xusuus gooniya. Waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka degan oo eriyada mar kasta isticmaala. Yaraantaydiina iskuulaan ka dhigan jiray eriyadan oo Taleexi dhinacan. Marka inta badan waa isticmaali jiray, waa soo mari jiray.
Waddadaanoo waddada koowaad ee magaalada ah oo baabuurta inta laga rari jiray baar wax balaagsii aadi jireen oo disko iyo caasi ay isticmaali jireen oo isbitaalkan uu xanaano ahaa oo waddada kow ahaan ka warqab aan la soo jooga macnaha.
Xiritaankeeda markaad fiiriso, sidee yacni kuu saameeyey?
Wallaahi horta magaalada inay nuxur beeshay la noqotay, aaday ii saamaysay.
Marka waddadan waxaa ka mid ah istaraatiijiyadeeda inay isku xirayso waddooyinka kale ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay isku xiri jirtay, waa waddada keliya oo la isticmaali jiray marka lambar 4 la soo aadayo ama giddigan magaalada marka laga soo aadayo, waddada keliya ee dadku ay soo aadaan inay isticmaalaan ahayd intaa laga wada imaan jiray. Marka shala gala markaan maqlay habeen hore waa la furay, xilligii shala roobka uu da'ayaan u qorsheeyey inaan soo aado, roobkaas ay baajiyaa.
Maanta marka adoo xamaasadaysan baad soo baxday.
Aad iyo aad, anoo xamaasadaysan waddadii aan isticmaali jiray muddo ka hor yaraanteydii aan ku soco jiray oo intaas xirneed inaan arko aan u soo baxay.
Aad baad Aad baad
Marka waa mahadsantihiin. mahadsantihiin.
Magacayga Daawud Cali Cabdulle waaye. Waxaan ku dhashay masaajidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto.
Reer Hodan baa tahay.
Reer Hodan baa ahay, ku dhashay, ku barbaaray.
Waan filayaa waddadan
Shalay meektoore na waa gelay. Marka waxaan rabaa dadka inaa bartaan waddada magaceeda.
Aad waa kaas weyn ujeedka ugu weyn.
Marka adiga waxaan ku weydiinaa, waddada magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Aad iyo aad, anigu waa reer Xamar Gaboobe. Laakiin adaan ku weydiinaa.
Waddada magaceeda.
Maxaa la oran jiray?
Ha iga qashin.
Kaa qashimaya, waaba aqaanaaba.
Ya.
Waa haystaa. Kuu saxay, waa saxan.
Dadku waxay dhahaan 21 October maaha, Via Lena la.
Via Lenin waa kuu sax.
Safaaradda Masar ayay gees uga taalay.
Aad iyo aad.
Xasan Waqooyi, Allah ya raxma.
Allah ya raxma.
Ya shalamadeenni.
Salaama Equatore.
Salaama Equatore.
Aad iyo aad, dadku marka
Ree Cusub la cadday, wax dhan waa la yaqaanay.
Aad iyo aad.
Bar Las Vegas, alxamdulilah.
Aad baan Aad baan
Bishaaraya. Salaamullaahi. Anigana waa safraya.
Aad iyo aad.
Ya dhulka iyo Ingiriiska un sii socdaa.
Qayb baan.
Qaraabada iyo dadka igu salaama.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantihiin.
Inta aan ku sugnaa waddada Via Lenin, waxaa ii suurta gashay inaan halkaa aan kula kulmo wiil dhallinyaro oo ka mid ah dhallinyarada ay ku cusub tahay waddada, ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Bal horta magacaaga iyo ku bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waraysi fiican siiyo idaacadda Danan TV. Magacayga waa Khaalid Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay arday dhigta ardayda ka mid ah saaid u isticmaala waddadan, maasha Allah.
Waddadan magacaankee baad u taqaanaa adigu?
Waddadan inkastoo aan Xamar mar dhow imaaday, waddadan waxaan u aqaanaa waddada Cabdiqaasim. Saan ku
La yaab ma kula noqonaysaa haddii lagu yidhaahdo waddadan waxaa la dhihi jiray Via Lenin?
Via Lina, wallaahi bilaahi magacaas adigaan kaa maqlaya. Wallaahi maanta inay igu horeysa. Aniga waxaan ku maqlay waddada isku xirta number 4 iyo Tarbuunka. Sidoo kaleeto magaca saxda aan u aqaana waxay tahay waddada Cabdiqaasim.
Waa tahay. Sidee waaye, waa sidee dareenkaaga maadaama maalin ka hor waddadii la furay? Sidee baad u aragtaa haddii aad dib aad u milicsato xataa qaabka socodkii markaad eegto?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in maanta waddadan naloo furo. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maanta in waddadan naloo furo, ayadoo aan samayn jirnay annaga wareeg dheer oo xaggaan ka soo galayno ama xaggaan ka soo galayno. Maanta si yar waxaan isticmaalaynaa waddadan isticmaalayna. Waxaan deganahay Saybiano, waxaan dhigtaa dugsiyada Macaasir, maasha Allah.
Waa dabcan waddadii magacii hore u lahaan jirta laga bilaabo maanta inaad baratay baan filaya.
Via Lina.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Oo bisalaama, aad baad mahadsantahay.
Anigoo ku hadlaya magacayga Liibaan Cabdi Abdidoon, wallaahi furitaanka jidkan aad ugu faraxsannahay, maxaa yeelay waxay xirnayd wax badan. Hadda saakay waxaan u baahday lambar 4 anigoo jooga Cabdiqaasim, 5 daqiiqa horaa ka imaaday. Hadday xirnaa lahayd, yani waxay noqon lahayd inaan ka wareegsado waddadaas iyo Taleex. Jidkan waxaan dhihi karaa waa jidka halbowlaha keliya oo jidka magaalada Muqdisho halbowlaha u ahaa.
Magacaad u taqaana adiga waddadaas muxuu yahay?
Jidkan waxaa aqaynay jidka kasoo deganaya Cabdiqaasim galaya lambar 4.
Haddii aan ku idhahdo waxaa la odhan jiray waddada Lenin, ka warranba magaca soo kugu yahay?
Magacaas waa iga horeeyey dadka hore waaye, laakiin dadka dambaan anay Marka aadaan u soo dhaweynaa.
Laakiin wixii maanta ka bilowda waa u baranta, waa u taqaanaa magacaas.
Liin haddii la waa soo xasuusanaa insha Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsantihiin, adinkana waa mahadsantihiin insha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Al Mukhtaar oo ka mid ah ardada jaamacadda caalamiga Horseed. Marka hore waddadan waxaan ka qabay oo dhibaatada ah, yani marka way xirneed, BL-ka markaa soo degdid lambar 4, lambar 4 markaa soo degdid, waxa soo mari jirtay luqluqaa soo mari jirtay, laakiin hadda si dirita ku geenay markaa.
Dhibaatada aad ku qabtay waa inta muddada xirneed, laakiin maanta waddadii maalin ka hor la furay, waa maxay faa'iidaad qabtay?
Faa'iidaan qabo waxay tahay marka aad BL-ka markaa soo degdid, si dirita jaamacaddaada u imaanay adoo luqluq soo marin ama waddooyin kale aad soo marin. Sababta marka hore waxa soo mari jirtay waddooyin kale aad soo mari jirtay oo luuq ah oo si aad jaamacadda u imaadid, laakiin hadda waa si dirita u imaanay. Marka BL-ka markaa soo degdid, waddaa tariis soo maray, marka jaamacadda imaanay.
BL-ki hadda waddada markaan fiirino gaadiid badan baa ku socda. Marka BL-ku ma ka mid yahay gaadiidka imika shaqaynayo waddada ka shaqaynayo?
Haa, wuu ka mid yahay, sababtoo ilaa wuu tagaa adi wuxuu tagaa Tarbuunkuu tagaa.
Ugu dambayntii, waa sidee dareenkaaga maadaama waddadii la furay?
Wadooyinka waa ku faraxsanaya horta waddooyinka in la furo, sababtoo dhib badan ayaan qabnay waddooyinka, sababto lacag badan ayaa meesha nooga bixi jirtay, laakiin had si dirata maana lacag oo aan u jaangoynay ayaan ku bixinaa. Laakiin marka hore waxay ahayd inaan lacag fara badan ay kaa baxdo oo ay meel kala badan ay ka baxdo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Anoo magacay Cabdifataax Maxamuud Mursal, dhigtana jaamacadda caalamiga Horseed International University. Wadooyinka waddadan dhib fara badanaan ku qabnay oo xagga maritaanka iyo xagga soo lugayska iyo waqti dheer nagu qaadan jiray inaan jaamacadda aan imaano xilliga ay xirneed. Dhibaato fara badanaan ku qabnay. Anagoo baabuurka lambar 4 kaga soo degnaan waxaan cabbaar u soo lugeyn jirnay jaamacadda iyo rafaad badan iyo dhidid badan anagaa imaan jiray kuleel qabna. Marka hadda aadaan ugu faraxsanahay in waddadan la furo, aan dib aan u helno.
Marka gaadiidkii bajaajka iyo gaadiidka kale BL-ka marka la fiiriyo, si caadi hadda waddada uga shaqaynayo?
Haa, si aada gaadiidka iyo bajaajka aada ugu shaqaynaa. Taasna waa shacabkii iyo bulshadii, shacabkii iyo dowladdii in oo washaqayna wacan ka dhacdo oo waxyaabo far badan la sameeyo.
Waa sidee dareenkaaga qofnimo markaas waddadii maadaama la furay, maadaama lugti badneed aad ka raysatay, maadaama aad halkan wax ka barato?
Wallaahi dareenkii lama soo qiyaasi karo. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dowladdan waan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo juhdigii fara badan ee gelisay waddadan furitaankeeda. Anna maanta waxaan jaanis aan u leeyahay anagoo baabuurkayga fuulo jaamacad inaan hore aan ka geli karo.
Waddadan magacee baad u taqaana adigu hadda dadkiina dambe?
Xilliga anigu Cabdiqaasim baan u aqaan jiray.
Laakiin magac hore oo ilahan jirtaa jira berisamaadka markaan fiiriyo.
Wallaahi berisamaadki maan aqaan, laakiin Cabdiqaasim aan u aqaanaa.
Waxaa loo yaqiinay waddada Via Lenin ayaa la oran jiray xukuumadda dhexe markay shaqaynaysay. Waddo kastoo magaalada ka midana magac bay leedahay. Marka magacaas maanta kadib inaad u baran doontaan u malaynaya.
Insha Allah, haddiiba aan waddadan baabuur badan aan ku marno, ayadaa magaca iska fududaadaysaba.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa ku salaamayna.
Awalan bismillaah, magacii waa Mascuud Maxamed Xaaji. Waxaan ahay ardayda wax ka barata Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda Horseed. Waxaan wax ka baranaa waddadan oo la dhahaya Tarbuunka, Cabdiqaasim ilaa isku xir Tarbuunka. Awal dhib ayaa ku qabnay, maxaa yeelay waddada way xirneed, laakiin hadda alxamdulilah waddada waan noo furay, waana ku faraxsanaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa in wax fiican noo qabatay, waana mahadsantihiin.
Muddadii ay xirneed dhibaatadii aad kala kulmi jirtay maxaa ka mid ah haddii aad qadar ka taabato?
Waxyaalo badanaa kala kulmi jirnay, waayo waddada laami ayadoo saaran waxaa soo mari jirnay dhinacan kale xaafada soo mari jirnay, dhibaa ku qabnay. Laakiin hadda alxamdulilah baabuurta way martaa, mootooyinna wayna maraa mootooyinka, maasha Allah, waana ku faraxsannahay.
Maxaad u sheegi lahayd marka yani shacabka Soomaaliyeed ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Shacab waxaa u sheegi lahaa in oo waddanka uu soo gaarayo horumar fiican, waana ku faraxsannahay maadaama aanan dhallinyarada Soomaaliyeed in waddankeena wax u qabano oo waddooyinka noola furo si aan waddankeena heer u gaarsiino.
Magacaad u taqaana waddadan oo ilaa warshadda caanaha soconaysa ilaa lambar 4, magacaad u taqaana adigu hadda muxuu yahay?
Cabdiqaasim.
Magac ma ka waran haddii aan kuu sheego magac Lenin ayaa la dhihi jiray waddadaas haddii aan ku idhaahdo, ma maqasho weli maanta ka hor?
Maya, maya.
Waa aqoonaad kororsanaysa.
Haa, maasha Allah, ku faraxsannahay.
Maxaa la yidhahdaa waddadan la oran jiray dowladda dhexe?
Lenin.
Aad iyo aad. Safarkanagii aan ku baranaynay waddada Lenin, inkastoo waddada hore ay sii jirto, Haddana wakhtigu waxa uu inoo saamaxay inaan ku soo gebagabayno. Markaad eegto dhinacan bidixda, waxaa kaa qabanaya warshaddii Kookakoolada samayn jirtay, isla markaasna dalka oo dhan deeqsiin jirtay Kookakoolada. Dhinacan midigta markaad eegtana, waxaa ku yaalla ama waxaa dhinaca midigta iga soo qabanaya dugsiga sare Banaadir, oo ah dugsiga ugu horreeya Soomaaliya oo ah dugsi sare, taasoo dhismihiisa uu gacan ka geystay dowladda Midowga Sofiyeeti. Barnaamijkeennii gaarka ahaana intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Intaannu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waa tiimkii oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.